Waxaanu aaminsannahay in caalamku hadda u soo jeestay. Inta jecel iyo inta necebna waxaanu leenahay Ilaahay ayay Somaliland leedahay. Hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin aada inoogu qiimo weyn. Marka hore shacabka goobta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkan aanu xusaynaa maalin aada u qaayo weyn. Dhammaan waxaan mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa intii halkan ka soo ajiibtay oo runtii u badan dad ehela, asxaaba, iyaguna qarinimadu ay ku weyn tahay, qiimo weynna oo hayaa qalbiga iyo caqligaba ka jecel. Waxaase muhiima in la xuso halgankii dheeraaye loo soo maray madax bannaanida iyo nabadda aynu hadhsanayno maanta oo wakhti dheer qaatay, nafo badan lagu waayey, iyadoo waddankan iyo qarankani uu hadda yagleelay ictiraaf. Waxaanu ugu ducaynaynaa inta ka hadhsan in Ilaahay uu ka dhigo waddan gaadha higsigiisa iyo himiladiisa. Waxaanu kaloonu insha Allah biidni illaah rajaynaynaa in uu noqdo waddan hore u maraa halkii la rabay iyo halkii ugu wanaagsanayd, iyo aqoonsiga oo soo kordha duwalka caalamka oo ictiraafa Somaliland. Somaliland shuruudihii ictiraafka way buuxisay. Waxaanu aaminsannahay in caalamku hadda u soo jeestay. Inta jecel iyo inta necebna waxaanu leenahay Ilaahay ayay Somaliland leedahay. In badan ayay u soo halgantay, u soo dhibaatootay, haddana waxaanu taaganay wakhtigii uu dalkani noqon lahaa dal aqoonsi haysta. Waxaanan rajaynayaa inay taasi midho dhali doonto. Caawa xafladdan waxaan si qof qof ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa kasoo qaybgalka fiican ee wanaagsan ee karaamaysan intii halkaa noo adeegtay. Waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa hodheelka Gulf Hotel, Maxamed Sheekh Faarax, oo runtii casuumaddan isagoo iguna lamaanaa oo hawl culisi ku dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba hablaha qiimaha badan, hablaha Somaliland ee runtii inaga mudan ixtiraamka iyo xushmadda iyo qadarinta, oo iyagu mar kasta ah lafdhabarta Somaliland. Waxaan kaloo hambalyeynayaa odayaasha ka soo qayb galay, dhallinyarada. Dalku idinku idin baahan yahay, waanu idin baarigaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inugu gaadhsiiyo caafimaad raaga, cimri dheer iyo barwaaqo iyo nabad iyo amni, insha Allah.
Waa maalin qaayo badan, waa maalin naga mudan qadarin. Waa maalintaynu nidhi wixii dhibna soo mariyo kamaydha wixii horo wataa maandeeq dhashe nimcada maalo hirqada, wataa maandeeq dhashe nimcada maalo hirqada. Waa maalintaynu nidhi wixii dhibna soo mariyo kamaydha wixii horo wataa maandeeq dhashe nimcada maalo hirqada, wataa maandeeq dhashe nimcada maalo hirqada. Waa maalin xorriyadiyo mutaysan qarannime, dhammaan mudaniyo marwaba damaashaad farax maqsuud lootuma sacab iyo mashxaraad, lootuma sacab iyo mashxaraad. Waa maalin xorriyad.
Mutaysanay qarannime. Dhammaan mudaniyo marwaba, damaashaad farax maqsuud, loo tuma sacab iyo mashxaraad, loo tuma sacab iyo mashxaraad. Waa maalin qaaya badan, waa maalin naga mudan qadarin.